Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Hollywoodka. Toddobaadkii hal mar idinla wadaagi doonaa maalintii Isniinta ah. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinka ama akhbaaraadka gudaha Hollywoodka ka jiro. Marka koowaad aan ku bilaabana, heesaaga dhanka raabka looga haray ninka lagu magacaabo Kanye West ayaa qaadanaya ciwaanada toddobaadkan, kadib markii la sheegay dabcan qoyskii uu ka baxay ninkii madowga Ameerikaanka la dilay George Floyd uu ku wareejiyay 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuuna heesaagan qaaday tillaabo si weyn lagu ammaanay. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, 25-kii bishii May aan kasoo gudubnay booliska Mareykanka si arxan darro ku dhahan inay u dileen George Floyd oo gacantoodii ku baxay. Ilaa iminkana qadiyadaas meel ma aysan u dhicin, iskaba dhaaf gudaha Mareykanka, daafaha caalamkii meel walba waxaa dabcan si weyn looga hadlayaa sidii uu dabcan George Floyd u heli lahaa cadaalad. Sidaa darteed Kanye West wuxuu sameeyey dabcan qoyska uu ka baxay George Floyd inuu ku wareejiyay 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Si gaar heesaagan wuxuu u sheegay George Floyd gabadhiisa ifka uu kaga tagay inuu garab istaagi doono dhanka waxbarashada iyo sidoo kale qoyskiisa wax walbay u baahan yihiin. Waxaana xusud mudan George Floyd ifka inuu kaga tagay gabar 6 jir oo lagu magacaabo Gianna Floyd, taasi oo ardayda. Sidaa darteed Kanye West wuxuu sheegay qoyska inuu garab istaagi doono. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Kanye West wuxuu sameeyey dabcan magaalada Chicago, xarunta uu ka degaya dhanka Mareykanka, inuu qayb ka noqdo dibadbax sameynaya ama mudaharaad sameynaya, kuwaas oo dabcan u doodaya George Floyd siduu cadaalad ku heli lahaa. Sidaa darteed Kanye West dadka ayuu dhex galay oo dabcan dhowr masaafo ayuu lugay, isagoo dabcan wejiga u xiran ama maasgar u xiran yahay si uu isaga ilaaliyo coronaviruska. Laakiin xilligan lama joogo xilligii coronaviruska la iska ilaaliyo, maadaama bulshada isdhex gashay. Wuxuuna heesaagan caankaa sameeyey dareenkiisa inuu la qaybsaday dadka dibadbaxayaasha oo dabcan ku doodayaan George Floyd sidii cadaalad uu ku heli lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijyada toddobaadkan ugu xasaasan Hollywood waxaa qayb ka ah inuu ciwaanada qaadanaya actarka laga dambeeya sidoo kale WWE ku caanbaxay ninka lagu magacaabo Dwayne Johnson oo loo yaqaano The Rock ayaa wuxuu weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, wuxuuna ugu baaqay gebi ahaanba xilka inuu iska casilo. The Rock wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Hollywood ugu awooda badan, sidoo kale tan wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyay caanka ah ee baraha bulshada si weyn kaga dhiidhiyeen dilkii loo geystay George Floyd. Sidaa darteed The Rock wuxuu ugu baaqay qof kasta oo Mareykan oo madow ah, sidoo kale dadka jecel xornimada, inay u istaagaan sidii dabcan Donald Trump meesha looga saari lahay. The Rock wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan gudaha Mareykanka iyo sidoo kale daafaha caalamka, wuxuuna si toos weerar ugu qaaday madaxweynaha dalka Mareykanka, wuxuuna yidhaahday: "Halkee joogtaa? Aaway hogaamiyaheenii? Ma sidaan ayaa dabcan daacadka ah oo inaadan ka hadlin dhibaatada loo geysto dadka shacabkeena? Waxaan kugu baaqay ama kugula talin lahay xilkiina isaga degtid. Waxaan dalbanaynaa isbedel deg deg in lagu sameeyo dhanka hogaanka, sababtoo xaaladan kuma sii jiri karno. Sidoo kaleetana cadaalad ayuu u baahan yahay walaalkeena naga baxay Floyd oo dhibaata loo geystay." Daawadayaasha qiimo badan, dhanka shaqada markii aan fiir, Dwayne Johnson, ninka loo yaqaan aka The Rock, filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Jumanji: The Next Level, kaasi oo dabcan dabyaaqadii sanadka hore soo baxay. Mashruucana wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah kadib markii uu soo xaray ganacsigiis dibad iyo dal isku daray 802 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan waxaa lagu qarash garaya 125 milyan ilaa 132 milyan oo doolar lacag u dhexeey, waxayna ka dhigantahay The Rock mashruucan lacag waali inuu ka sameeyey ama macaash xad dhaaf uu ka helay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana qodob ka hadlaya nolosha jilaayaasha ee Hollywoodka. Waxaa si gaara dabcan toddobaadkan diiradda loo saaray jaraa'idada Mareykanka ee soo daabaceen sheekadii jecel ee xumaatay ee dhexmartay gabadha atirishada caanka ee lagu magacaabo Amber Heard iyo sidoo kale superstarka weyn ee Hollywoodka laga dambeeya Johnny Depp. Waxaa lagu xasuustaa 5 sano ka hor ama sanadii 2015 dhigteen Amber iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Johnny Depp aroos weyn oo dadka caanka ee Hollywoodka dad kaleeta ay ka qayb qaateen. Arooskan wuxuu noqday mid malaayiin lacag ay ku baxday. Sidoo kalena Johnny Depp wuxuu sheegay Amber Heard ee noloshiisa weligiis qayb ka ahaan doonta, laakiin isbedelan caadina dhac sanadii 2017 kadib markii lamaanaan isdagaaleen. Sidoo kale Amber Heard waxay ka dhawaajisay Johnny Depp inuu dhibaato u geystay, gaar ahaan tacadi ku aadan jirdil, sidoo kale tan uu ku xadgudbay. Sidaa darteed maxkamaday ka dacweys, kadibna waxaa dhacay fariinkoodii, laakiin kiiska halkaas ma uusan ku ilaalin ee waxaa dhacday Johnny Depp lacag waali in laga qaaday kadib markii gabadhan ay dacweysay Amber Heard. Sidaa darteed jaraa'idada Mareykanka waxay soo daabaceen sirtii ku hoos duugneed dabcan Johnny Depp iyo lacagtii laga qaatay, waxaana dabcan la xusay ama la sheegay in maxkamadda Mareykanka arrimaha qoyska Amber Heard u go'aamisay in la siiyo magdhow ahaan 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Heshiiskana sidaas ayuu. Sidaa darteed Johnny Depp waxaa laga qaatay markii uu furay Amber Heard 7 milyan oo doolarka Mareykanka. Gabadhana waxaa la sheegay lacagtan inaysan qaadanin, laakiin waxay ku wareejisay hay-adaha arrimaha samafalka gudaha Mareykanka ka shaqeeya, gaar ahaan hay-adaha ay ka mid yihiin American Civil Liberties Union iyo sidoo kale hay-adda loo yaqaano Children's Hospital Los Angeles ku taalo. Waxay ka dhigantay Amber Heard lacagtan xaasinimo inay kaga qaado Johnny Depp marba haddii aysan qasnadeeda gashan kadib markii hay-adaha samafalka ay ku wareejisay. Laakiin sheekadan jaraa'idada Mareykanka ayaa banaanka soo dhigeen in Johnny Depp 3 sano ka hor gabadhii uu guursaday ay kala tageen, sida foosha xun u kala tageen, lacag badan maxkamadda arrimaha qoyska Mareykanka inay kaga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada markii halkaas marays, bal aan fiirino superstarka weyne Johnny Depp lacagta laga qaaday khasaare intee leeg ay u keeni kartaa markii la fiiriyo hantida uu haystay iyo sida noloshiisa u dhaqmo. Waxaa la leeyahay superstarkan ku caanbaxay taxanayaasha ay ka mid yihiin Pirates of the Caribbean iyo Sidoo kale The Fantastic Beasts wax dhibaata uma ahan, sababtoo waxaa leeyahan qaraarac ama farabadne hal lug uma dhowtiyo, maadaama daqli uu haysto Johnny Depp uu waaliyahay. Haddaba waxaa banaanka lasoo dhigay ninkan qarashaadka ka baxo. Daawadayaasha qiimaha badan, Johnny Depp waxaa la sheegay net worthiga ama hantida uu haysta haatan inay ka badan tahay 400 milyan oo dollarka Mareykanka. Weliba waxaa la sheegay ninkan qarashaadka u bixiyay wax xad dhaaf, kadib markii banaanka lasoo dhigay in dabcan bishii uu qamri ku cabo 30,000 oo dollarka Mareykanka. Qarash qamri keliya waxaa kaga baxda 30,000 oo dollarka Mareykanka. Waa wuxuu leeyahay marka Johnny Depp waxyaabaha uu sameeyo. Sidoo kaleeto waxaa lasoo qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, shaqaalaha la shaqeeyaan Johnny Depp, arrimaha xayeysiimaha, la talinta ganacsiga, sharciga iyo wax walba shaqaalaha kala shaqeeyaan, iyo sidoo kale dhakhaatiirta caafimaadkiisa qaabilsan asigii qoyskiisaba. Qarashka guud ee sanadkii kaga baxo waa 3.6 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa wax kaloo waali ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, actorkan ku caanbaxay filimkii The Charlie and the Chocolate wuxuu sameeyaa dabcan qarashaad waali ah, kadib markii la ogaaday in dabcan doon yar oo nooca raaxada inuu ku iibsado dhowaan 18 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa banaanka lasoo dhigay ninka lagu magacaabo Johnny Depp ee filimkii The Alice in the Wonderland sameeyey in dabcan 70 milyan oo dollarka Mareykanka uu ku sameeyey, in dabcan uu ku bixiyay raasumaalkiisa sarena uu qaado guryaha uu leeyahay, hantiyada kaleeta. Qarashaadka guud ee galo waxaa la sheegay 70 milyan oo dollarka Mareykanka inay tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay actorkan ku caan filimkii The Blow waxaa banaanka lasoo dhigay dabcan 5 milyan oo dollarka Mareykanka inuu ku iibsaday jasiirad yar oo aan dabcan la sheegay meesha ay ku taalo. Waxyaabaha kale xiisaha la, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka Johnny Depp waxaa la sheegay socdaalada ama safarka uu aado waxaa kaga baxdo bil kasta dabcan 20,000 oo dollarka Mareykanka ayuu wuxuu ku raacaa private jetska ama diyaaradaha qaaska markuu meelo dhow u raacay. Weliba waxaa la sheegay diyaaradda nooca raaxada wuxuu u adeegsataa gudaha Mareykanka oo magaalooyinka qaar markuu tagay. Bil kasta marka 20,000 oo dollarka Mareykanka ayuu ku bixiyaa diyaaradaha qaaska uu raaco. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Johnny Depp waxaa la sheegay ama banaanka lasoo dhigay dabcan kulamaa qof kasta dakhligiis uu badan yahay waxaa qasaba canshuurtiis inay badan tahay. Sidaa darteed sanad kasto 6 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa canshuur ahaan kaga qaadaa dowladda Mareykanka, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka dakhliga ugu badan dowladda Mareykanka soo geliyay, maadaama sanad kasto 6 milyan oo dollarka Mareykanka dabcan uu bixiyo canshuure. Daawadayaasha qiimaha badan, markii halkaas mara sheekada waxaa laleeyahay hanqaraarac ama farabadne hal lug uma dhutiyo, sababtoo ee Amber Heard 7 milyan oo dollarka Mareykanka ay ka dhacsatay Johnny Depp. Waxba lama aha markii aan dabcan idin la wadaagna ma ogaateen qarashaadka waalida ninkan uu bixiyo iyo hantida uu haysto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagna superstarka weyn lagu magacaabo Leonardo DiCaprio wuxuu ka hadlay qadiyadda xoogan ee toddobaadkan gudaha Mareykanka jirtan iyo markii la dilay George Floyd. Qof kasta wuxuu u istaagay inuu ka hadlo dadka madowga cadaalad inay helaan, ugu horeeya George Floyd iyo dhibaatada lagu hayo in la joojiyo. Haddaba superstarka weyn Leonardo DiCaprio baraha bulshada eegsada wuxuuna ka dhawaajiyay in la joogo xilligii qof kastoo madowga uu cadaalad heli lahaa ama culayska laga dulqaadi lahay. DiCaprio wuxuu leeyahay annaga waxaana kuwa dadka madadaaliyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay midabka nooma kala saarno. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay dhibaatadii ku dhacay George Floyd, waxaan u tacsiyanayaa qoyskii. Sidoo kalena wuxuu leeyahay superstarka waa inuu cadaalad degdeg helaa. Sidoo kaleeta actorkan dabcan laga dambeeya wuxuu ka dhawaajiyay in la joogo ama lasoo gaaray xilligii lasoo idlaan lahaa tacadiga lagu hayo dadka madowga ah. Sidaa darteed DiCaprio wuxuu codkiisa ku booriyey sidii dabcan dhibaatada gudaha Mareykanka jirta usoo idlaan lahayd, qof walbana cadaalad uu heli lahay. Gaar ahaan wuxuu leeyahay dadka madowga dhibaatada lagu hayo ha laga dulqaado ayuu ka dhawaajiyay actorkan caanka ah oo dabcan ku caanbaxay inuu sameeyo aflaan classic ah, sidoo kaletana kamid ah atooryaasha Hollywood ugu saameynta badan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Hollywood ka jira waxaa kamid haddii aan soo qaadan, waxaa banaanka lasoo dhigay shan xaqiiqo oo naga qarsaneed, taasi oo dabcan u gaaray taxanaha classic ee lagu magacaabo Fast and Furious, kaasi oo haatan dabcan ku dhawaa sideed qaybood laga sameeyey, qaybta sagaalaadna la daawan doono markay xaaladda caadi kusoo laabato. Sheekooyinka xiisaha leh ee dabcan Fast and Furious laga diiwaangeliyay taxanahan waxaa qaybkee marka koowaad hogaamiyaha haatan mar walba taxana kas kasoo muuqda, ninka lagu magacaabo Vin Diesel, ma uusan ahayn dooqa koowaad ee filimkan, gaar ahaan doorka aan ku baran ee lagu magacaabo Dominic Toretto. Sidaa darteed waxaa banaanka lasoo dhigay actorka lagu magacaabo Timothy Olyphant inuu ahaa dabcan dooqa koowaad ee doorka Vin Diesel, sida ay shaaca ka qaadeen qolyaha filimkan iskale ama taxanahan ku caanbaxeen. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Olyphant filimkan uu iska diiday, waxaa ka faa'iistay Vin Diesel oo magac waali ku yeeshay. Sidoo kaleeto qodob kale labaad ee xiisaha leh taxanaha laga soo bandhigay waxay tahay qaybtii lixaad ee Fast and Furious 6 waxaa laga rabaa laba film in laga dhigay, maadaama qaybtan aad iyo aad u badnayd waqti ahaan, sidoo kalena jilaayaal fara badan laisugu keenay. Laakiin ugu dambeyntii waxaa la gaaray go'aan eh Fast and Furious 6 ama qaybta lixaad in la gaabiyo waqti ahaan, kadibna hal qayb laga dhigo. Laakiin waxaa banaanka lasoo dhigay marka hore qorshaha inuu ahay Fast and Furious 6 in la duubo, kadibna dabcan laba film laga kala dhigo si dabcan macaash looga raadiyo. Laakiin waxaa la aragti ahaan yaysan meesha ka bixin aragtida ee taxanaha joogtada ah ee hal qayb keliya laga dhigo ama hal film ha lagu soo koobo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, xogta saddexaad naga qarsanaad waxaa qayb ka ah halyeyga weyn laga dambeeya Denzel Washington ayaa dabcan iska diiday qayb inuu ka noqdo Fast and Furious 7 ama qaybtii toddobaad ee taxanahan. Weliba waxaa la sheegay Denzel Washington in loo sheegay lacag adag filimka inuu ku sameeyo, laakiin wuxuu saloogay doorkiis oo loo sheegay inuu yahay small role ama door yar, saa darteed uu iska diiday. Waana dabcan arrin naga qarsanaad in ruug cadaa Denzel Washington uu iska diiday qaybtii toddobaad taxanaha inuu kasoo muuqdo. Aan soo qaadano xogta afraad naga qarsan waxay tahay laba ka mid a jilaayaasha filimkan maba aysan haysaninbo shatiga gaadiidka lagu wado ama waxa loo yaqaan driving license. Waa arrin Waali ah. Dabcan waxaan wada ognahay taxanahan inuu mar walba caan ku yahay wadista baabuurta oo weliba si xawaare speed loo wado, laakiin laba jila oo filimkan qaybka muhiima ka qaateen wax shati ee rasmi ahaan maba aysan haysanin. Daba waa kuma jilaayaashaas, daawadayaasha qiimaha badan? Waxay kala yihiin gabadha lagu magacaabo Jordana Brewster oo filimkan ku jilayso doorka lagu magacaabo Mia Toretto, sidoo kalena waxay ku jilaysaa Vin Diesel walaashiis. Gabadhan shati maba haysta xaqiiqa ahaan. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Letty ee filimkan ku jilaysa Michelle Rodriguez ama dabcan Vin Diesel lamaantiisa, ayadana waxaa la sheegay shatiga gaadi wadista inaysan haysan xaqiiqa ahaan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka ugu dambeeya kasoo qaadana taxanaha Fast and Furious wuxuu noqonayaa filimkan sheeko ahaan ama fikrad ahaan waxaa laga keenay hadda ka hor sheeko lagu soo daabacay jaraa'id kasoo baxay magaalada New York sanadii 1998-dii, sheeko ku aadanay dabcan sida baawar wadista loo wado iyo waxyaabaha qayaaliga iyo faldambiyeedka lagu gala baabuurta xawaarada aad iyo aad ku sarreeya. Sidaa darteed kooxda filimkan way fikireen, kadib waxay ka dhigeen sheekadii jaraa'idka lagu qori jiray inay filim ka dhigeen. Aragti ahaana sidaas ayay ku imaadeen taxanaha Fast and Furious, oo wuxuu ka imaaday sheeko journal lagu qoray oo kadib filim laga dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni akhbaaraadka Hollywoodka intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.